Xarumaha caafimaadka ee degmada Baabili ee kale ah xarunta caafimaadka Dhadhame, midda Cobasha iyo Taceel Baxay ayaa liila soo wadaagay inaysan wax dawaa oolin, wax adeega oo ay bixiyaanna jirin haba yaraatee. In ka badan 120 shaqaale ah oo xarumahan caafimaad ku qoran ayaa la tibaaxayaa inaysan goobahooda shaqada tegin oo maalinka mushaarka uun la arko, inta kalena ay Baabilida Oromada iska jilballaabaan. 4 ilaa 5 xubnood oo keliya ah ayaana la sheegay inay rigli u joogaan xarumaha. Madaxafiseedka caafimaadka degmada Baabili, Dayib Xasan Daahir, ayaa lagu eedaynayaa inuu maareeyayaasha xarumaha caafimaadka bil walba ka qaato lacag 40,000 oo bir oo baad ah, taasoo ah lacagta ka soo xaroota dawada. Waxaa taas dheer inay labada maareeye ee kale ah maareeyaha xarunta caafimaadka Dhadhame, Cabdiwaasac Macallin, iyo maareeyaha xarunta caafimaadka Ceel Baxay, Baraawi Axmed Waayeel, iyagu gacmahooda ku wataan ambalaasyadii bukaanka iyo gurmadka degdega ah loogu talagalay, islamarkaana ay ehelada hooyooyinka miyiga ku foosha ku xidhaan inay shidaalka ambalaasta bixiyaan. Waxaa xogta raacsan inay labadan maareeyo kontarobaan ku qaadaan ambalaasyada xarumaha caafimaad ee ay xukumaan kuna geeyaan Herar iyo Diridhabe, iyagoo habeenkii guureeya kana hela lacag kuusan oo ay kala goostaan. Xoolaha ummadda ee uu lunsaday madaxafiseedka caafimaadka degmada Baabili ayaa la xaqiijinayaa inuu ka gatay gaadhi qabaal afar daaqadla ah, laba qasrina uu ka dhistay magaalada Jigjiga, kana iibsaday beer weyn oo masna ah qabalaha Caanood ama Qoloji. Waxaana xusid mudan ka hor intuusan madaxafiiseedka noqon inuu maafush ahaa, taariikhdiisa hayntuna niil ahayd.